الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله شعار ودثار ولواء أهل التقوى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله بأفضل ما جزى به نبيا عن أمته، صلى الله وملائكته والصالحون من خلقه عليه كما وحد الله وعرف به ودعا إليه، فاللهم وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع هديه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Maanta waa maalin aada iyo aada agteenna ku weyn, waa maalin aan insha Allahu tacaala sagootinayno ardayda macadka Abubakar classka 2021. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, Allahaasoo noo suurtageliyey labadii sane u dambeysay oo challenge-igu aada u badnaa xilligii COVID-19 iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacala waan ku mahadinaynaa oo noo suurtageliyay in ardayda waxbarashadoodana wataan oo online ay ku dhigtaan, macallimiintuna ay la yimaadaan dadaal dheeri ah si ardayda aysan waxbarashadooda u istaagin. Maanta waxaan halkan u joognaa dadaalkaas midhihiisii oon maanta aan arkayno insha Allahu tacaala. Meeshan waxaa jooga dad badan oo akhyaar ah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo ardayda soo dadaashay sanadihii lasoo dhaafay ee diinta soo baratay, weekendi kasta iyagoo shaqaynaya, iyagoo iskuul ku jira, iyagoo mas-uuliyaadka la saaran yihiin, haddana isku dayay awooddooda inay diinta bartaan, caqiidada, fiqiga, maqaasidu shariica, taskiyada iyo kutubta kale oo ay ku qaateen machadka. Ardaydan, gabdhahan maasha Allah quruxda badan iyo wiilashan maasha Allah aadka u qurux badan, si fiican lagu soo labistay maanta, waxay mudan yihiin bogaadin. Takbiir, takbiir! Wiilashan iyo gabdhahan Allah barakeeyo. Wiilashan iyo gabdhahan baan marka hore u mahad celinaynaa dadaalka aada iyo aada u weyn oo ay sameeyeen intii lasoo dhaafay. Dad badan oo la da-dooda waxaa jira ku ekaystay oon iskuulka inay aadaan ama shaqo inay aadaan, laakiin dadaal aan ku bixinin inay diinta bartaan. Dad badan oo saaxiibadood ah marka iyaga subaxdii Zoomka ay soo galeen 9 AM, ardayda qaar waa dhalinyarada saaxiibadooda waa hurdeen. Gabdhaha sidaas leeg markay iyagu Zoomka soo galayeen oo mawaadda qaadanayeen, gabdho badan oo saaxiibo yihiin waa iska hurdeen. Markii dadaal gooni ah ayay sameeyeen, leanna waxay dareemeen muhiimadda ay leedahay waqtigan hadda la nool yahay in diinta Islaamka si fiican loo barto lana fahmana. Waxaan rabaa midda labaad inaan u mahad celiyo waalidiinta carruurtan dhashay, rag iyo dumarba, oo kusoo dadaalay oo maaragtay heerka soo gaarsiiyey. Waalidiintaas dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkiina ha barakeeyo. Carruurtan sidaad ugu soo dadaasheen iyo sidaad uga warhayseen waxbarashadoodan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka warhayo, Ilaahay idin xifdiyo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macallimiinta machadka oo ficlan intii hadda lagu jiray COVID-19 iyo wixii ka dambeeyeyba dadaal aad iyo aad u badan muujiyey. Sheekh Yuusuf Cabdulle oo hadda agteeda fadhiya dhinacayga bidix, oo macalin aad iyo aad ardayda u jecel yihiin, commitment leh, isagoo intaasu mas-uuliyada saaran yihiin, haddana sidaas leeg maalin kasta oo Sabtiya Axada soo geliyay carruurtan uu dhigayey. Macalinka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Sidaas leeg Sheekh Cabdirasaaq Xaashi maanta waa maqan yahay, Boston bay jiraan oo mashruuca masaajidka ay u baxeen. Isagana waa macalin aad iyo aad macadka ugu dadaalay, una dadaalaya, una fikiraya mar kasta. Macalinkaasi maantana lama joogo. Waxay ahayd FaceTime inuu naga soo galo, laakiin waa suurtageli weyda ayaan filayaa. Laakiin wuxuu yidhi iga gaarsiiye ardayda, maaragtay congratulationkayga iga gaarsiiye buu yidhi. Marka waa idin gaarsiinaya dhammaantiin macalinkaas hambalyadu idiin soo dirayo. Macalinkaasina waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Cabdirasaaq miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka uu macadka uu gelinayo. Sidaas la eg macadka waayihii dambe waxaa nagu soo biiray rag dhalinyaro ah oo inta ku koray, qaarkoodna inta ku dhasheen, oo Jaamacatulmadiina aadeen, caalam islaam wax kusoo barteen oo kadib soo noqdeen, oo ardayda ficlan markay bilaabeen inay macadka macalimiin ka noqdaan waxaanu aragnay change aada u weyn. Maadooyinkii marka hore adkaa.
Laga yaabo kutubtii maaragtay markii hore ardayda ku adkaa hadda u fududaadeen, oo caqiidadii oo waxaan arkaynaa ardayda presentation ay soo bixinayaan, taskiyadii iyo sida mawaadda kale oo dhan ay si fudud carruurta ay ugu dhigeen. Macallimiintaasi qaarkood hadda way soo socdaan, xoogaa traffic ay kusoo daaheen. Waxaa ka mid ah Ustaad Salmaan Jaamac iyo Macalin Cabaas Dhaqane iyo Ustaad Cabdullaahi Cadaawe. Waa dhalinyaro masaajidka kortay weeyaan, oo inta ku koray, inta ku dhashay, diinta soo bartay, haddana carruurteena diinta baraya. Macallimiintaasina waan u mahad celinaya dhammaantood dadaalka ay bixiyeen semesteradii lasoo dhaafay iyo sida ay ugu fikirayaan macadkan inuu hormaro, iyagoo hadda xataa noqonaya qaarkood oo daraasaadkoodii ku noqonaya ayaa waxay leeyihiin: "Waxaan rabnaa macadka inaan sii wadno, in ardayda connection aan la sii yeelno, in ideayooyinkan baa haynaa inaan idiin soo gudbino." Marka waxaa ka muuqda jacayl ay u qabaan macadka iyo ardayda in diinta la baro. Dadaalkooda iyo jacaylkoodana waan ka mahad celinaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka macadka, Sheekh Cabdicasiis Shire oo waalid ah, macadkana maamulayaashiisa ka mid ah, administrationka jooga, oo waalidiinta wicitaankooda ardayda qofkii absentee ah, in badanna macadka soo joogay. Sheekh Cabdicasiis oo waalid ah oo haddana maamulka macadka ka mid ah, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaahi subxana wa tacaala kugu daro. Sida si la eg waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta macadka, oo ragga qaar baa maanta nala jooga oo stageka fadhiya, walaalkeen Cabdiraxmaan Dalmar oo ah waalidiinta macadka oo aad iyo aad macadku inuu hormaro mar kasta ku dadaala. Sida si la eg Sheekh Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid Aabi, oo isagana ah waalidiin ka tirsan macadka, raggii masaajidkan wax ka asaasayna ahaa, oo markasta u taagan in dhalinyarada ay diinta la baro fahman wa tatbiiqan. Waalidiinta dhammaan waan mahad celinaynaa. Sidaas leeg waxaa martiyo maanta inala jooga walaalkeen Siyaad oo school boardka Minneapolis ku jira, oo waxbarashada iyo caruurta iyo dhalinyarada inay hormaraan aada u daneeya, oo maantana insha Allahu tacaala kelimad noo jeedin doono hadduu Alla idmo dhammaadka ama gunaanadka barnaamijka. Waxaan kan u mahad celinayaa idaaradda masaajidka guud ahaan, trusteega. Waxaana la jooga maanta indhahaygu arkayaan Sheekh Yuusuf Cabdulle iyo walaalkeen Sheekh Axmed Naasir iyo dhammaan idaaradda masaajidka iyo qof kastoo maanta kasoo qayb galay. Waxaan leenahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Dadaalkan macadka halkan ma soo gaareen without idinka dadaalkiina. Qof kastoo halkan fadhiya magaciisa, mansibkiisa ayuu insha Allahu tacaala ku mahadsan yahay. Waxaan hadda u gudagelaynaa insha Allahu tacaala barnaamijka. Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu ku bilaaban doonaa marka koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu noo akhrinayo Ustaad Cukaasha ayaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna barnaamijka inta dhiman ayaan u gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Marka Ustaad Cukaasha, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Today we're here to celebrate the graduation of Abu Bakr Ma'had students class 2021. And inshallah ta'ala, for now, I would like to welcome one of our graduating students who is going to share with us a speech, inshallah ta'ala, about his experience in the Ma'had. And I think he will surprise you, inshallah ta'ala. Let's welcome Jasim Abdi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Briefly before getting started, I wanted just to take a moment for you guys to greet your brothers or sisters to the left and right of you. Far too often, we sit amongst each other, not acknowledging one another, treating each other as if we are complete strangers. Little do we know, though, how greeting each other is so much of a gift. Look at the beauty of Islam. In Islam, when you greet each other saying, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, meaning, peace be upon you and God's blessing and mercy, you are not only greeting the person and getting rewarded for it, but you are also making dua for them, the best dua that you can make for them. So let's take this into consideration the next time we choose to sit or walk past one another. Today we sit here all sharing one message, the message of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, meaning there is no God but Allah and Prophet Muhammad is his messenger. This kalima of Tawheed bonds us, which is thicker than blood. The people of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah are more beloved and closer to us than even the bond of blood. So, may Allah make us share that love and affection and unity and with other Muslims and show them that sincerity from the bottom of our hearts. So let's take a moment to truly appreciate this before we begin. Fair warning, if anyone starts to hear a heartbeat, just know it isn't mine. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm glad to see such beautiful faces in the crowd today, some of which I recognize, such as family, friends, and the people who I'm graduating with today. For those whom we haven't met that speak Somali, barasho wanaagsan. For those who speak Arabic, Sa'idun biliqa'i. And for those who speak English, it's nice to meet you. My name is Jasim Muhammad Abdi, and I'm proud to say that I'm a 2021 graduate of the Abu Bakr as-Siddiq Ma'had program. Fair to say that it's been quite a journey, one that I've been delighted to have been a part of amongst my peers. Alhamdulillah, we sit here today and I'm able to see the smiles gleaming off of all your faces, something that wasn't an option a year ago, but here we are now, alhamdulillah. And for those that I've managed to bore to death already, don't worry, I've tried to make the speech short and simple, and even if you pay attention here and there, you'll be able to take something home with you. So, don't worry, I'll keep this both short and simple because I think I'm starting to hear that heartbeat. Today I won't be covering much, I'll just be covering one point, a point that can be compiled into two words. This point is only being directed at the youth, but rather everyone, regardless of age, gender, culture, or language, etc. If I've learned anything, it's that knowledge knows no boundaries. With that being said, I would like to start off by telling you guys a short story. It was a while back on a Friday evening around Isha time. I was at work, but I get a phone call. I don't get too many of those. I take a look at the caller ID, and to my surprise, it says Imam Maulid. And then I just stand there like, wait, I thought his business hours were only Saturday, Sunday during Ma'had hours, but I guess I was wrong. And then I thought, wait, did I miss class again? To my curiosity, I just answered the phone call. We greeted each other and made small talk.
And then he got straight to the point. He said, somewhere in the lines of, "Don't forget we have class tomorrow. Show up." And he jokingly says, "Try not to sleep in again." Not only is he a student of knowledge, but also a comedian, I guess. But no, I did not tell you guys the story to tell you how great of a person he is, but rather, I'm telling you guys the story to emphasize two words that he spoke in that conversation. Show up. Show up. Seven letters, all caps. That's how important it is. For those that are taking the extra long blink, just give me your undivided attention for these next few moments. Show up because it matters. Show up because showing up is half of the journey. Show up because showing up puts you ahead of those that didn't but decided to sleep in. What sets apart the winners and the losers in this world is one shows up while the other sleeps in and dreams about it. I'm not only talking about showing up for Dugsi and Ma'ad on Saturday and Sunday, but all your other goals and aspirations that you have in life. Show up for those that are trying to mend a relationship. Show up for your spouse or your offspring. For those that are trying to pursue degrees, show up to class. And for those that are trying to pursue that summer body, show up at the gym. What I'm trying to get at is show up regardless of what your aspirations and goals are. Keep in mind, though, that showing up isn't enough. You also got to put in that effort. The bigger the goal, the more effort you got to put in. Islam doesn't teach us to be lazy and sit around and be wishful thinkers, but rather to put in that effort. We must show up and put in that effort. Every single success is compiled of these two things: your effort and Allah's barakah, His blessing. Allah doesn't give His barakah when you don't put in enough effort. And sometimes you might put in a tremendous amount of effort and you don't see the results that you're looking for. And that's also Allah's barakah. Keep that in mind. So, don't let the words I've spoken today go in one ear and out the other. And if so, please let these two words stick in. Show up. I appreciate you all showing up to this beautiful celebration today. I would like to take a moment to congratulate the amazing Ma'ad teachers that helped us along the way. We wouldn't have done it without you. Your knowledge, your patience, your dedication. We truly appreciated it. All the what ifs, all the turn on your camera moments, but we finally did it. So this graduation isn't only for us, but you teachers as well for helping us get here. And no, parents, we have not forgotten about you. From our very first breaths to all those mornings where you would wake us up, whether it was on a Zoom call or in person, we appreciate it, even if we didn't show it then. Thank you. So with your help, I would like to give a huge round of applause to both our parents and our teachers. And now as students, we did it. We really did it. Zoom Academy was the journey, and what's the point of the journey if it doesn't have a little hardship here and there? After all this time and energy we put in, we can now proudly say that we are the 2021 graduating class of the Abu Bakr As-Siddiq Ma'ad program. Congratulations.
Waxaa la yidhahdaa, "It takes a village to raise a child." Macadkuna waa is the same concept weeyaan. Macadku waalidiinta inputkooda, dadaalkooda hadduusan jiri lahayn, macadka heerkan ma soo gaarayn. Marka waxaan rabaa kelimad inaan siiyo walaalkeen Cabdiraxmaan Dalmar oo ka mid ah akhyaarta masaajidka, one of the community leaderska ah, macadka waalidiintoodana ka mid ah, insha Allahu tacaala, inuu kelimad on behalf of the parents uu yidhahdo, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Maamulka macadka, waalidiinta, macallimiinta, graduateska, ardayda, marti sharafta kale oo ka soo qayb gashaday xafladan class 2021, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo maamulka macadka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardada oo runtii year 2021, 2020 uu ahaa challenge year xagga arrimaha waxbarashada, khaasatan Zoomka iyo oo virtual learningka ahaa oo challenge oo runtii macadku xoog saaray iyo macallimiintu waxbarashada ardayda Waalidiintuna ay ag fadhiyeen wiilashooda iyo gabdhahooda inaysan classka miss garayn. Waxaan leeyahay dadaalkaas aada muujiseen, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Runtii communitygeena halkan ku nool oo waalidiinta ah iyo Soomaalideena guud ahaanba halkan degan, waxaynu ku noolnahay dal dhaqan kale iyo diin kale haysta. Waxaynu nahay dad minority oo dalkan ku nool. Waxaynu nahay dad Muslimiina oo dalkan degan. Aragtida ah dalkan inaynu ku noolaano inagoo Muslimiina, carruurteennuna ay tahay Muslimiin, kuway ka dambeeyaan ay yihiin Muslimiin, waa arrin aynu u baahan nahay as a community, as a parent, as every individual oo halkan jooga, inaynu xoog saarno hadafka iyo goalkaa sidaynu u heli lahayn. Abubakar Machad wuxuu ka shaqaynayaa hadafkaas inuu gaarsiiyo waxbaridda diinta Islaamka, hagana ardayda waxbarasho Islaami ah oo ay dhaxal u noqoto ayaga iyo ubadkooda iyo generationkeena ka dambeeyaba. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu arrimahaas oo dhan ka wada shaqayno. Runtii waynu soo dadaalnay, macadka iyo maamulka iyo masaajidka Abubakar waa soo dadaaleen muddo. Waxaynu xoog saaraynay Qur'aan memorization oo well known aynu ku noqonnay, caalamkana laga og yahay. Laakiin fundamentally haddaynan caruurta la barin barashada diinta Islaamka, waxaa dhici karta sometimes memorizationka inuu lumo. Inaynu xoog saarno marka aynu kala shaqeyno maamulka macadka, haddaynu waalidiin nahay, sidii loo ballaarin lahaa, sidii loo xoojin lahaa curriculum Islaami ah oo tailored ku ah environmentigan aynu noolahay. Waxyaalaha jiri jiray oo runtii waagii hore jiri jiray Soomaaliya, waxaynu ku noolaan jirnay bay'adeennii baynu ku noolaan jirnay. Bay'adeennii bay'ad Islaami ahay. Qofka asagoo aan diinta baran buu Muslin ahaa, dhaqan Islaam haystay, valuegiisa haystay. Hadda bay'ad waxaynu ku noolnahay khatar inuu ku ah. Marka waxaa waajib inuu ku ah marka runtii inaynu barashada diinta Islaamka aynu caruurteenna xoog saarno. Waxaan kala ogahay as a parent in Sheikh Mawlid hadda lead garaynayo ardada kaloo aan macadka dhigan in la bilaabo Islaamiga programkii masaajidka ka socon jiray inuu soo noqdo, oo barnaamijkaasuna hadda loo diyaariyey macallimiin fahmi kara luqadda carruurta. Waana rajeynaya inuu bilaaban doono bishan dhexdeed. Arrimahaas oo dhan marka waxaa lagu gaari karaa unity iyo in laga wada shaqeeyo arrimahaas inaynu qabsano. Arrinta kaloo iyaduna runtii muhiimka ah, as a umma Soomaaliyeed oo Minnesota ku nool, challenge badan baa jira. Carruur badan baa hawada ka baxday, dad badan baan helin aqoontan maanta ay heleen ardaydan maanta qalin jebinaysa iyo chancekan aan helin. Waxaan rajaynaynaa effortigeennu iyo outreachkeennu inuu ka ballaarto inta hadda masaajidka keliya wax ku barata ama joogtee, outreach fiican oo ah barashadii diinta iyo seminars in la gaarsiiyo ummadda kale oo Muslimiinta meesha degan. Arrintaas marka waa arrin aan ka rajaynayno institutionka iyo Ayana iyo other Islamic institutions, bal in laga fakaro how we can survive here in this country, waxaynu u baahan nahay as a community, iyo sida looga badbaadi karo challengeyadan ina haysta, iyadoo lala imaanaya aragti cusub iyo vision cusub. Si taa loo gaarana, waxaan rajaynaynaa culummadeenna iyo institutionskeennu inay arrimahaas xoog saaraan oo ay ka shaqeeyaan. Maadaama waqtigu yar yahay, hal saacana programku kusoo dhammaanayo, waxaan leeyahay I want to congratulate graduates year 2021. Insha Allah waxaan rajaynayaa you will continue your education to the next level.
To accomplish, to complete the remaining other 2 years, insha Allah ta'ala, which we have an Islamic university here in Minnesota. Waxaan rajaynayaa inaad ardayda uga faa'iidaysaan aqoontii aad barateen macadka. Ardayda dugsiga Qur-aanka dhigata, from kindergarten to tamhiid to tacliim, inaad u timaadaan. Waxaan rajaynayaa lectures aad siisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Mar labaad inaan kusoo dhaweeyo Doctor Cabdirashiid Aabi oo ka mid ah waalidiinta macadka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waalidka sharafta leh ee caawa kasoo qayb galay xafladdan, ardada qalin jebinaysa oo caawa aan isugu nimid, ardada kale ee la xusayo dadaalka ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixiyeen, maamulka macadka Abubakar Asadiiq, macalimiinta iyo dhammaan dadka kasoo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala, Ilaaha mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka koobaad aan u mahad celinaynaa fursaddan runtii qaaliga aan helay in ardadeenna ay wax ku bartaan, ilmaha hal ku dhashay, ku barbaaray, inay helaan fursad ay diintooda ku bartaan, ku fahmaan. Ilaahaygaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka koowaad waxaan rabaa ardada qalin jabinaysa inaan idhaahdo congratulations, class of 2021, Macad Abubakar Asidiiq Islamic Center. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiina ha barakeeyo. Waxaan rabaa oo keliya idinka inaan idin idhaahdo, qof kastoo halkan fadhiya ha isweydiiyo, wixii aad baratay maxaad kaga dhaqmaysaa? Maxaa yeelay diinta Islaamka wuu ka duwan yahay culumta kale aan baranayno, way ka duwan tahay. Waxay u baahan tahay in lagu dhaqmo oo noloshaada ay noqoto compass-kii hogaamin lahaa. Marka insha Allah isweydii, intaad baratay maxaad kaga dhaqmaysaa? Noloshaada maxay ka bedeshay? Xumaanta iyo samaanta maxaad ku kala fahantay? Xalaasha iyo xaaraanta maxaad ka fahamtay? Runtii su-aashaas ayaan jeclahay insha Allahu tacaala inaad isweydiisaan. Waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahad celiyo revivalka macadka Sheekh Mawliid uu ku sameeyey muddadii hadda sanadkii barhka ahaa uu dambeeyey ilaa 2 sano, oo runtii miraheedii maanta aan durbo aragno. Macadka maraaxil badan buu soo maray, alxamdu lilah. Arday fara badan oo culimo ah ayaa ka qalin jabisay, qaarkood ay macallimiinta ka mid yihiin. Laakiin hadda isbeddelkan muuqda iyo revivalkan cusub ama dib u dhiska cusub ee macadka lagu sameeyey, runtii waxyaaba ka maqnaa buu kusoo kordhiyey. Tusaale ahaan, aniga ardayda carruurtayda waxaa macallimiin u ah macallimiin halkan ku dhashay, wax ku bartay, ka baxay maaragtay systemka waxbarashada ee halkeenna, dugsiyadeenna, qaarkood waxbarasho u aaday dibadda, soo noqday, dhalinyaro ah, luuqadda ay dhalinyaradu ku hadlaan fahmaya. Dhalinyaradaas runtii waxaan is leeyahay waxay buuxiyeen, iyadoo aysan madhnayn inaan yani mahadino roolka ay culimada dacwada markasta u taagnaa ay lahaayeen iyo culimadeenna runtii khayr Allaha siiyo, iyaga levelka ka sarreeya ah xagga da'da iyo xagga khibradda, laakiin waxay buuxiyeen meel bannaanayd oo ahayd bal in la isku soo dhoweeyo da'yarta halkan inoogu koraysa iyo macallimiinta waxbaraysa fahamkooda. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin naga maqan oo mar kasta la tabayey. Runtii way buuxiyeen doorkaas, jazaahum Allahu khayr. Si gooni ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo macallin Salmaan ayaa hadda ka jooga, Cabdullaahi Cabdirashiid, Cabdullaahi Cadaawe iyo Cabaas Dhaqane. Saddexduba maadaama Zoom lagu dhiganayay, waan dhegaysan jiray daraasada ay bixinayaan oo maaragtay waan maqli jiray, oo maadaama guriga ay ardadu joogeen waxa ay dhigayaan iyo qaabka ay u present garaynayaan waan dhegaysan jiray. Markay dhammeeyaanna discussion iyo mararka qaarkood fursad waxaan u heli jirnay inaan ka wada hadallo aniga iyo carruurtayda. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad baan ugu ammaanayaa, jazakum Allahu khayr. Dhammaan macallimiinta Sheekh Yuusuf uu ka joogo, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo runtii in badan u taagnaa macadka iyo maraaxishii uu soo maray, culimada ka qayb qaadata ee hadda aanan wada xusi karin, jazakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xoojiyo hadalkii qiimiga badnaa walaalkeen Cabdiraxmaan Dalmar uu tilmaamay oo ah, runtii waad ogtihiin waalidiin fara badan waxay sameeyaan inay dibadda u kaxeeyaan carruurtooda, ama Kenya ha loo kaxeeyo, anu waan ka mid ahaa waalidiinta ilmahooda Kenya geeyey, ama Masar ha la geeyo, ama meesha la yidhaahdo Turkiga hadda baryahan la aado. Su-aal markaas weydiinaa: ma ka maarmi karnaa inaan ilmihii dibadda u dirno? Hadday noqoto luuqadeennii af Soomaaliga, hadday noqoto luuqadda Carabiga, hadday noqoto inay diintoodii fahmaan oo ay luuqaday garanayaan ay ku fahmaan, ma ka maarmi karnaa? Maxaa yeelay waxaan is leeyahay baahidaasi waa midda keenaysa waalidiin fara badan inay isku dayaan inay fursad u abuuraan ilmahooda ay waddan kale oo ay dhaqankii iyo diintii iyo ku fahmi karaan ay geeyaan. Laakiin shaqada halkan ka socota, ka soo socotay 15-ka sane lasoo dhaafay, waxaan is leeyahay waxay suurtagelin doontaa idamka Alleh in laga maarmo in dibadda waddanka la aado, oo ilmaheennii isagoo halkan joogo oo halkan ku dhashay uu heli karo maaragtay dhaqankiisii iyo diintiisii iyo cidduu yahay inuu fahmo, luuqadiisii barto. Arrintaasna waxaan is leeyahay waa arrin u baahan in la isugu tago, bulshaduna ay qayb ka qaadato. Guddiga waalidka oo hawshaan dadaal badan geliyey, walaalkii Cabdiraxmaan Dalmar iyo guddiga waalidka, runtii waan bogaadinaya shaqaday hayaan. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu barakeeyo guud ahaan shaqada aan hayno. Masjidka Abubakr Sadiiq Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo barakeeyey, in badanna waa soo shaqeeyey xagga inaynu noqonno ummad isku kalsoon dhaqankooda iyo diintooda oon ka cararin, in dhallinyaradeenna fursad ay helaan ay wax ku bartaan. Maaragtay intaasoo program baa ka furan oo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala shucladaas iyo iftiinkaas inuu noqdo mid bedela baahiyaha ama maaragtay loo qabo in dibadda loo aado insha Allahu tacaala, oo halkan aan ka helo dhammaan wixii aan u baahan nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacala hadda waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ka mid ah macallimiinta macadka, ka mid ah odayaasha trusteega masaajidka, oo dabcan ardayda hadda graduate gareynaya macallin u ahaa, oo usoo diray mawaad fara badan oo ay ka mid yihiin fiqhu lmucaamalaat iyo ay ka mid yihiin qawaacid alfiqhiya iyo maqaasid shariica. Marka sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa kelimad dardaaran ah inuu ardayda yidhaahdo.
And to students who are graduating today, and congratulations, alhamdulillah, you hit a milestone. You're not graduating from knowledge, you're not graduating from learning, you're not graduating from studying, but this is one of the milestones of your journey to ilm, inshallah. And congratulations for that milestone. Barakallah fiikum. You did this with the help of Allah subhanahu wa ta'ala, with the help of your parents, with the help of your teachers. For those of you who I bugged, sometimes annoyed, yelled at, or made angry, this is the today that you understand why I did all of that. Inshallah. And today you can forgive me of doing all of that, inshallah. Barakallah. So it was really a great partnership, I call it. We learned about each other, we discussed, we connected intellectually, Islamically, spiritually. It was really a great journey. It was amazing. We discussed real life things, practical masail. We have covered great topics in Islam, contemporary and old, difficult and easy. The more you learn, the more you know.
Alhamdulillah, this was really great. This was really great. Those of you who were able to come every morning, join us on the Zoom, listen to the long lectures, and by the way, especially my lectures were really very long, and then asking you questions and demanding answers. This was a learning process that you were patient, that you stayed strong, that you kept going. Alhamdulillah. The end result of that is you are probably, and I'm not just saying this just to praise you, but after knowing about you more, after learning together, you are probably much more smarter than many others. Your intellectual capacity, Islamic intellectual capacity, has increased to a certain level that you can, inshallah, continue with. To those of you who I taught fiqh, remember what I used to say. The smartest of the people in the United States are the lawyers, because they study law, right? The smartest of the Muslim scholars are those who study what? Fiqh, because they are the lawyers of the Muslim Ummah. This was really amazing. So inshallah, I cannot discuss all those beautiful things that we have talked about. So today, inshallah, congratulations, expand your education, your level of education, your intellectual capacity of understanding your deen. Remember when we had discussions about how important our deen is and how important the fiqh of our deen is. That the world civilization today, especially the Western civilization today, is based on the Western laws, which was based on the fiqh al-Maliki, or part of it at least. The world is benefiting from what we have studied, whether it's technology of algorithm, a math and calculus, geometry and statistics, social science, law and civil law. This was the basis of Islam that they have built on. With that understanding, when you learn your deen, you will be a proud person who would say, my deen is the best and has a solution for every problem, in every time, in every place. Congratulations again. Barakallah fiikum. And raalli ahaada inaan dhammeeyo baan rabaa quickly insha Allah. Waalidiintan usoo celinaya inta insha Allah. Waalidiinta khayr Ilaha idin siiyo, hooyooyinka gaar ahaan, aabbayaal iyo hooyooyin labadaba. Runtii ilmahan aad ku dadaasheen oo subax walba aad la soo kacdeen, ood la soo qayliseen, ood dagaalka la soo gasheen, maanta ayay miro guranayaan. Mirihii waa badan yihiin, laakiin qayb ka mid ah bay maanta guranayaan. Waxaan rabaa inaan idinku dhaho, wiilkaagii gabadhaada maanta ka graduate garaynaya macadka ee u gudbaya tallaabada xigta, maalintay bilaabayeen way ka caqli badan yihiin, way ka cilmi badan yihiin, way ka faham badan yihiin, maskaxdoodana way ka kabac badan tahay. Dadka waxaa ugu caqli badan oo ugu dadsan oo ugu waxtarsan oo ugu wax fahmi og qofka diintiisa yaqaana. Wuxuu yaqaanaa markuu qaldamo suu isu soxo. Wuxuu yaqaanaa siduu isu soxo. Soo ma taqaanaa ninkii inta 100-ka qof dilay, 99 qof dilay, damcay inuu toobad keeno, wadaad aan waxba aqoonin u tegay, Ilaahay u naxariiste eh, ee asna fatwadii ka haleeyey, asaguna naftiisa ku waayey. Markuu nin sheekha u tegeyna, sheekhii naftiisana wuu badbaadiyey, wiilkii dembiyada galay ee 100-ka qofka dilayna wuu badbaadiyey. Ugu yaraan canugaaga maanta wuxuu yaqaanaa ama gabadhaada waxay taqaanaa hadduu qaldamo siduu usoo noqon lahaa. Ugu yaraan waxaan rabaa inaan idhaho waalidiinta, runtii anigu waalid baan ahay, waalidiinta geesahayga fadhiyaan asxaabteyda ahna dhammaan waalid baan wadanahay.
Waa beerkeennii oo jarjaran oo dhulka ku socda ilmaha. Mar kasta oo aad wax ku kordhiso, dadnimadooda wax ku kordhaysaa. Dadnimo meesha ugu fiican oo laga helana waa diinta Islaamka laga helaa, cilmigaa laga helaa, waxbarashada. Ardaygu waxaad dareemaysaa marka aan kalaaska ku jirnay ilmahan, runtii wax cajiib ah, mararka qaarkood su-aalo waxay i weydiiyaan weligii aanan maqlin. Markaasaan waxaan galaa baaritaan aanan weligay galeen, aan galeenba. Waxay igala hadlaan oon ka sheekaysanaa qadaayaad aanan weligay ku fakerin. Nin baa maalin dhaweyd ardadeydii reer Bostona wuxuu i weydiiyey, "Macallin, diinta maxaad ka taqaanaa?" Markaasaan waxaan ku idhi, "Intaasaan ka aqaanaa, intaas, xataa intaas ma dhamaa, a little bit, this much." Laakiin waxaan idhi, hal wax baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday intaan bartay inaanan ku degdegin waxaan diinta ka sheegaya, inaanan ku degdegin, cala alaqali inaanan ku degdegin, inaan is ilaaliyo oo aan iska ilaaliyo in aanan wax Ilaahay iyo rasuulkiisa aysan raalli ka, yacni aysan sheegin ama aysan xalaalaynin ama aysan xarimin, aan cilmi la'aan uga hadlo. Waxay i bartay diinta in aan mas'alo aanan garanaynin meesha ka timid iyo waxaa loo daliishaday iyo qawaaciddeeda iyo usuusheeda iyo maraaxishay martay in aanan ka jawaabin ama aanan ka hadlin, asalkeeda ilaa aan aqaano in aanan ka hadlin. Walidaalika diinta intaan ka barannay waa intaas, laakiin intaasaa Ilaahay barakeenaya. Waxaan leeyahay, insha Allah, maanta ha noo noqoto dhiirigelin iyo bogaadin, ha noo noqoto kuwan maanta qalin jabiyey kuwii ku xigayna inaan macadka ku darno, madaarista ku darno, jaamacadda ku darno. Waxaan ku gabagabaynayaa, insha Allah, ardayda halkan fadhida, saan horay u idhi, as I told you before, waa one stage baad gudubteen, hal tallaabo. Waxaa la rabaa kulligiin inaad isku qortaan jaamacadda, waxbarashadiinana aad sii wadaan. Ilahayna waxaan idinkaga baryahayaa inuu cilmigiina barakeeyo, aqoontiina uu barakeeyo, camal wanaagsan Ilahay idinku siiyo, waalidkiina barakeeyo, ajarna ayagana ka siiyo, macallimiinta iyo maamulka macadkana Ilaahay subxana wa tacala iyo guud ahaan masaajidka maamulkiisana Ilaahay ajar badan uu ka siiyo shaqadan khayrka badan oo ay hayaan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa soo dhaweeyo Ustaad Salmaan oo kelmad dardaaran ah, a word of advice, insha Allah, ardayda graduate garaynaysa iyo kuwa hadda jooga, insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, I want first and foremost, I want to thank Allah Azza wa Jal for allowing this graduation to happen. Second, I want to congratulate the administration and thank them for this opportunity, providing a ma'had in the city of Minneapolis. I want to thank the muallimin, the teachers that put in the hard work. I want to thank the parents that came every single morning, 7 a.m., 8 a.m., bringing their kids. Same way you had to wake up, they had to wake up. Same way you had to put in time, they had to put in time. Same way you sacrificed, maybe game, they sacrificed, or maybe kicking it with friends, they sacrificed money. And last but not least, I want to congratulate the graduating class of 2021 of Abu Bakr Ma'had. Everybody say Takbir, Allahu Akbar. You know, the youth nowadays, the amount of time they put into games, social media, internet is outstanding. Not in a good way, in a bad way. For a person to wake up every single Saturday and Sunday, to come to the masjid, to take classes when they could have been kicking with their friends. There's trips that friends go on. Instead of going to the trips, they came back and stayed at the masjid, preserving their deen and preserving their ilm. Is a huge sacrifice. That a lot of us realize the sacrifice of the parents, the sacrifice of the teachers, but we forget the sacrifice of the students themselves, the time they put in, not understanding Arabic and trying to figure out what this word means, going back to the teacher, asking them questions, coming when you're tired. That's a huge, huge sacrifice. Moving forward, I want you guys to understand the blessing that you guys have. You realize the blessing two times. Either when you don't have it or when it's taken away. A person realizes the blessing of health either when he is sick or he never had it in the first place. A person realizes the blessing of amn when either when he never had it or when it was taken away. The blessing of having a ma'had in your city where you learn about your salah, where you learn about your zakah, where you learn about your aqidah, where you learn about your tawheed, where you learn about your seerah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, is a huge blessing. Every time you go to other states, they're begging people to teach them the basic of Islam. Everything your ma'alimeen will give you, testing you on. Every single kitab you took, a lot of people are begging for it. And they look and think about, man, there's a ma'had in Abu Bakr. They're learning fiqh, they're learning this, they're learning that. But to you, it may be, just another class, just another day. Realizing that blessing itself is something huge. One of the parents or mentioned, he said, the environment's back home, back in Somalia, living in the Muslim country, going to Ma'had is not a big priority because the city that you're living in, the environment that you're living in, it's all Islam, all the Muslims. You know the arkan of Salah without studying it because you went to school and they teach you over there. You go to Duksi, Ma'an teaches you, your parent teaches you. You already know a hadith because you heard so much a hadith. The lifestyle you're living in already is Islamic, but living in America, you may not get the opportunity every single time. So I want you guys to understand the opportunity and thank Allah Azza wa Jal. Last but not least, I want to keep it short. For every single student, there's a wajib upon you. Everything that you learn, first thing first, to implement it. Secondly, to teach your loved ones. A lot of people think if you graduate from Mahad or if you graduate from an institute or whatever, you got to go in the minbar and give a khutbah. But in reality, the wajib starts from the bottom. Does your brother know how to pray salah? Does your sister know how to pray salah? Do your friends have the basic understandings of aqidah? Everything that you learn, are your neighbors aware of the deen? Living in America, 9 times out of 10 your neighbors are non-Muslim. Do they ever hear about Islam? You're going to Mahad every single day learning about Tawheed, learning about Aqidah, but do your neighbors ever hear about Islam? If you have that basic knowledge, at least you can give something. But if you don't have anything, what can you give? I remember my mom, may Allah reward her. Does everybody know Jehovah's Witness? Jehovah's Witness are like the Tablighs of Christians. What do they do? They go around, do Jola, knock on people's doors. They used to come. They used to knock on our door. And every single time they would come, my mom would invite them. She'd come to the house. They say this, this, this about Christianity. My mom would say, la, la, this is the Quran, this is what we have to say, this, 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 this. My mom's not the most knowledgeable person, but the little that she had, she tried to give it to them. The neighbors that we had, she would always go to them. And whatever that she could, she could give them, bring out pamphlets and pass it around. The question is, what are you going to do? You have the opportunity now. You may not be a big scholar, but you have the foundation to start off with. And the only way you can continue this route is by giving back. I want to conclude with that, bi'idhnillah kareem. I want to congratulate the students one more time. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macadka hadda maadooyinka qaabkan u dhigno, waxaan isku daynaa inay noqdaan culumta islaamiga ay qaadanayaan culum waaqica iyo reality lagu nool yahay baahidooda ka jawaabi karaan. Macallimiinta qaarkood waa laga yaabaa hadda aniga methodkan wax u dhigo multiple choices ma aha iyo easy way out. Badanaa waxaan sameeyaa summaries iyo reflections iyo maaragtay qofka xoogaa inaan maadada inuu fahmay in kale aan ka fiiriyo qaabka ugu soo respond gareynayo in writing. Taas marka macnaheedu waxay tahay qaabka diinta loo dhigo, haddii dadku dhahaan maadada waan xifdinaynaa bas, oo ardaygu maadada uu xifdiyo, imtixaanna uu ku galo, waxaa laga yaabaa hadhow haddii mushkila nolosha ay ka waajahdo, cilmigii uu soo bartay inuu connectionkii meesha ka dhunsan yahay.
Dad badan baa jira, maaragtay, badanaa diinta u haysta un memorization iyo conceptyada in la xifdiyo, laakiin waxaa ka muhiimsan Nabiga sal Allah alay slam qaabkuu saxaabada u tarbiyeeyey oo ahayd in diintan camali iyo tatbiiq iyo waaqici inay noqoto. Marka insha Allahu tacaala waa midaan isku dayno insha Allahu tacala inaan macadka aan ka dhigno mawaadda lagu qaadanaya inay yihiin mawaad relevant ah, waaqica, baahida, xaajaadka ardayda ka turjumaysa insha Allahu tacaala. Mawaadda galaaskan hadda dhammaynaya ay qaateen waxaa ka mid ah maado la yidhaahdo Young Muslims Guide oo ku saabsan dhalinyarada muslimiinta ee Maraykanka jooga ee collegyada aadaya, high schoolada aadaya, sida noloshan hadda maaragtay atheismku ku badan yahay, liberalismku ku badan yahay, secularism ku badan yahay, siday u fahmi lahaayeen taariikhdoodii, siday u fahmi lahaayeen in Islaamku yahay diin xadaarad iyo civilization leh. Aniga imtixaankii ugu dambeeyey oo aan siiyey ardayda maadadaas Young Muslims Guide, waxay qaateen subaxdii 9 a.m. bay masaajidka yimaadeen. Meeqa saaca dhamaysan? What time? 12, 1. Qaar baa 9 imtixaankii u fadhiisteen, waxay dhameeyeen 1:30. Gabadh gabdhaha ka mid ah, khayr Allah siiya, xataa shaqay lahayd, shaqadii way wacday, waxay tiri ma imaan karo because test baan ku jiraa, imtixaan baan ku jiraa. Imtixaankii dhamaysay, ilaa duhurkii ayay masaajidka joogtay. Waayo marka aan ugu imtixaana intaan laygan u keenaynaa? Because ardaydan waa arday dhammaynaysa macadka. Ma rabno in macadka si easy ah lagu dhammeeyo, inuusan macadku noqonin meel qofku intuu iska yimaado, mawaad yar uu qaato, lala xisaabtamin, kadib isu graduate gareeyo. Ammaanada diiniga cilmigaana uma fiicno, sumcadda macadka iyo waxaa la yidhahda academic integrity uma fiicno. Marka waxaan rabnaa waalidiinta u sheegnay insha Allahu tacaala waxaa naga go-an laba shay: in mawaadda ay qaadanayaan carruurta ay noqoto mawaad practical ah oo baahida carruurta muslimiinta halka ku koraya ka jawaabaysa. Midda labaadna, arday aan requirementiga dhammaynin oo aan maadooyinkii ku baasin oo aan imtixaanadii gelin oo dedication aan muujinin inuusan macadka ka bixin. Labadaas shay ayaa insha Allahu tacaala kulley intaan aniga macadka aan joogo mas-uulka ka ahay labadaa ballan baan qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa Ilahay idankiisa inaan oofiyo. Waxaan rabaa marka, I just want to give one message to the graduating students. There is the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and this is the hadith we find in Sahih Ibn Hibban. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "إنكم أصبحتم في زمان كثير فقهاؤه قليل خطباؤه كثير معطوه قليل سائلوه العمل فيه خير من العلم وسيأتي على الناس زمان كثير فقهاؤه كثير خطباؤه قليل فقهاؤه كثير سائلوه قليل معطوه العلم فيه خير من العمل." Think about this hadith. The Prophet ﷺ said, he's talking to the companions, and he said, you are living in a time in which this is the generation of the Sahaba, a time that those who have deep understanding, not just a shallow understanding, a superficial, no, a deep understanding of the deen are many. And those who are just give speech, those who are just eloquent without knowledge are few. Those who give are many, those who take are few. This is the generation of the companions. The Prophet ﷺ said at that moment, Al-amalu fihi khayru min al-ilm. That action and applying knowledge is preferable to knowledge. Why? Because already everybody has the basics of the deen and everybody has a deep understanding. So at that time, what is the appropriate thing to do? The appropriate thing to do is al-amal, to apply it. But then the Prophet ﷺ said, a time will come to my ummah, to my community, those who have deep understanding of the deen will be few. Those who just talk without knowledge will be many. And think about this. The most confusing thing to the young people nowadays is when you go to the YouTube channel and you listen to someone who speaks English. You don't know this person. You never met this person in real person. The only reason you're gravitating towards this person is because of their eloquence and the nasheed background in the video and that whole emotional thing in the middle. I want to give you this message. Do not take your knowledge, your deen, Someone who is behind the keyboard. Because this is the time the Prophet ﷺ predicted. He said, there will be a time, كثير خطباؤه. People will be giving too many advices, too many talks about the deen. قليل فقهاؤه. Those who have a deep understanding will be few. And those who give will be few. Those who take and ask will be many. And at that time, what is the solution? The solution is seek knowledge. And seek knowledge in the most appropriate sources. Coming to a ma'had, learning the deen from people that you trust, connecting yourself back to your community. These are the things that, inshallah ta'ala, that will save you. So the first thing I will tell you is seek knowledge, but make sure that you seek knowledge from someone who is real, a human being, a scholar. That should be your mentor. Do not take your knowledge from the social media. Do not Google. If you have a very important and consequential question about your deen, do not put that in Google, because the answers you receive are devastating and it's not good for your deen. That's my first advice. The second advice is, you're graduating today, but this is not the end of the game. This is not the end. We have a university. We still have a community. We want you to come back, inshallah ta'ala, attend different programs. For me, I see the graduation as actually renewing the connection that you have with the community, inshallah ta'ala. It doesn't mean that we finish the ma'had and then that's the last time you visit the masjid. Inshallah ta'ala, we don't want that to happen. We love you. We want you to stay connected to the masajid. There are different programs that are taking place. Please come back and stay connected. As a young Muslim growing up in this country, you need a good environment. You need a masjid. You need a community. You need a righteous company. Because the mainstream, remember in the Young Muslims Guide, one of the chapters was the modern lifestyle, right? We all know the mainstream, the pressure, the haram lifestyle. They're tremendous. So stay connected to your community, inshallah ta'ala. Stay connected to your community. And the last thing I would say is this. You must, as a Muslim and as a student of knowledge, knowledge brings responsibility. Wallahi, this is the scariest part. Now you have no excuse of saying that, oh, I don't know if hijab was mandatory, or I don't know if doing this thing in this way is the way or mandatory. That excuse now is gone. Now you have the knowledge, and ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide you to apply the knowledge that you learned. We know that nowadays young Muslims, mashallah, in social media, different persona, different personality. Inside the masjid, different personality. When they are with friends, they act in different ways. I will tell you, this graduation today is a burden on you because you're carrying a sacred knowledge. This knowledge is not a joke. This knowledge is a serious matter. This knowledge must bring change into your behavior and the way you think. These are my advice, inshallah ta'ala. Now, before we move on to the ceremonies and awards, inshallah ta'ala, and the final remarks from the Ma'had administration, inshallah, I would like to welcome my dear brother, Brother Siyad Ali, who is the school board of Minneapolis. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkeen Siyaad Cali oo maaragtay school boardka Minneapolis ku jira.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah subxaana wa tacaala suurtogeliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno, oo weliba isugu nimaadno guri ka mida guryihiisii aan isugu nimaadno. Ilaahay xumaan ka nasahnaaye ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Kudayashana waxay u sugnaatay Nebi Maxamed, khayru khalqillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nebigeennina waxaa u sugnaaday kudayasho. Walaalayaal, runtii kelmadda waalidka waxaa si fiican oo hufan u yiri labadii walaal ee halkan iga horreeyey, Cabdiraxmaan iyo walaal Cabdirashiid. Marka runtii waxaan uun aan ku darayaa waxa weeye, maanta waxaynu halkan isugu nimi munaasabad aada iyo aada qaali u ah oo aynu ka markhaati kacayno guusha ay soo hooyeen ardaydeenii waddankan ku dhalatay oo maanta ka qalin jebinaya 2 sannadood oo machad ah ama college ah oo ah barashada diinteenna wanaagsan ee Islaamka. Marka waalid kasta oo halkan jooga waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan ku leeyahay hooyo kasta iyo aabbo kasta, guul baad gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, magacyadiisa wanaagsan ku baryaynaa, in hankaaga iyo halkii aad la hiigsanaysay ubadkaaga in Ilaahay halkii iyo hal ka sii sarraysaba uu gaadhsiiyo. Ardayda qalin jabisay waxaan leeyahay iyagana Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo. Waxaan jecelnahay inaad noqotaan madaxdii jaaliyadeenna halka kan ku nool. Baahi weyn ayaa inoo haysa dad dhalinyaro ah oo communitygeenna haga oo hore u wada. Waxaa jira duruufo badan oo communitygeenna ku gadaaman, khaasatan dhalinyaradii dhib badan ayay wajahayaan oo aad idinku ogtihiin dhibaatadu intaa leeg tahay, noogana cilmi badan tihiin qaabkii lagu furdaamin lahaa dhibaatooyinkaas ay haysta ardaydeenna ama dhallinyaradeenna. Waxaa waalidiintu in badan ka dhawaajiyaan oo ay yidhaahdaan, anigu aan ka mid ahay, dhalinyarada ha la dhiirigeliyo, dhalinyarada ha la dhiirigeliyo. Laakiin hadalkaasi keligii ma socon karo ee waxaa loo baahan yahay waktigii aan xaqiiqada wajihi lahayn oo dhiirigelintii u bedeli lahayn ficil u bedeli lahayn. Sidee ficil ugu bedelaynaa dhalinyarada? Waxa weeye inaynu siino weeye doorkii ay lahaayeen. Dhalinyarada waa inaynu ka qayb gelinaa mas-uuliyaddii ay lahaayeen, hadday noqon lahayd inay rugaha ganacsiga inoo maamulaan, hadday noqon lahayd inaynu iyaga isku horraysiino, hadday noqon lahayd inay masaajidda inoo maamulaan oo guddiyada masaajidda inoo noqdaan oo kuwa maaragtay aynu salaadaha ina tujiya iyaga noqdaan. Waa inaynu carruurteenna empower garaynaa oo waxa aynu sheegayno aynu ka run sheegnaa haddii aan rabno inaynu helno maxsuul ka baxsan ama ka duwan kii hore. Ardayda ta halkan joogta maanta waxaan leeyahay, sidii culimmadii idiin sheegeen iyo waalidkii, mas-uuliyad weyn baa idin haysataa. Communitygeennu wuxuu idiin baahan yahay gabdhow, communitygeennu wuu idiin baahan yahay. Cilmigiina u baahan nahay inaad kow horta gurigiina ku anfacdaan, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha cilmigaaga inaad ku anfacdid oo ay macaankiisa dhadhamiyaan baa kow ah, kadibna aada u gudubtid bulshada inteedii kale. Sidaas si la mid ah wiilasha idinkana sidaasoo kale ayaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa inay diintan aada maanta barateen ay idinka muuqato. Baarinimadii waalidkaa laydinka rabaa iyo jacaylkii waalidku inuu dareemo. Subax walba marka waagu baryo, hooyadaa iyo aabbaha waa inay kaa dareemaan macaankii, baarinimadii, raxmaddii waa inay kaa dareemaan. Haddii aad cilmi kasta baratid oodan waalidkaa baari u ahayn, waxaa waxba kama jiraan, waqti badan baad iska lumis, aakhirana waxba kuma jiraan. Sidaa laajligeed waxaan rabnaa inaad waalidka baari u noqotaan. Waalidku waxay rabaan wanaaggiina iyo horumarkiina keliya rabaan, wax kale ma rabaan. Waalidka inaad baari u noqotaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa iyadana oo xujo idinku ah salaadaha inaad waqtigooda ku ogtaan, masaajidana ku ogtaan. Haddaad si kasta scholar u tahay oo aadan jamaacaddii ilaalinayn oo masaajidkii aadan imanayn, dee taas waxa weeye markaa tusaale saxa uma noqon kartid bulshada.
Ardaydan waalidiintooda waa la hadlay. I talked to the parents. Waxaa lagu sheegay inay giftiyo siiyaan because ardaydan si fiican bay u dadaaleen. Ardaydan waxay ka bilaabanayaan levelka hoose ilaa xataa ardayda dhamaynaysa macadka, from 110 level 3 ilaa 107 level 1. Macallimiinta waxay usoo direen list arday ah oo in si gooni ah loo recognize gareeya, insha Allahu tacaala ay noqoto. Marka ardaydaasaan insha Allahu tacaala u yeeraynaa, certificate siinaynaa. Once you come here and you get the certificate of appreciation, you take one of those gifts, insha Allah ta'ala. It's all the same. You get one certificate and one gift, insha Allah. This is just a humble gift. The main thing is that we really appreciate your hard work, insha Allah. Marka waxaan u yeeraynaa levelka sare, sheekha ayaa siinaya, insha Allah taala, Sheekh Yusuf. Waa Asmaa Ismaaciil. Asmaa Ismaaciil, maasha Allah, way graduate garaynaysaa. Sida si leeg si gooni ah u maaragtay for her excellence, insha Allahu tacaala waa ku sheegarayna, insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, Asmaa. No, gaalada kuma qorno.
Yeah, just connect host, insha Allah. So insha Allah. Next waxaan u yeeraynaa classka 110 level 2, Ruwayda Warsame. Ruwayda Warsame. Ruwayda, maasha Allah, macallimiinteeda si gooni ay u dardaarmeen in gabadhaas maaragtay certificate la siiyo. You get one of that, insha Allah, and you get one of those, insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Takbir, takbir, ما شاء الله. Thank you, Ruwaida. Ruwaida waa ardayda, insha Allahu tacaala, she'll be graduating next semester, insha Allahu tacaala. Laakiin ما شاء Allah, sidii macadka u bilowday waa, ما شاء Allah, one of the excellent students weeyaan oo good example u ah ardayda kale macadka. Haddana waxaan ku xigsiinaynaa, insha Allahu tacaala, Mumtaza Muxamed. Mumtaza Muxamed. Mumtaza Muxamed waa macallimiinteeda si gooni ay kala dardaarmeen for her excellence iyo maaragtay dadaalkeeda. Allah barakeeyo, insha Allah. Sheekha ka qaado certificate, insha Allahu tacaala. You get one of those gift bags, insha Allah. Insha Allahu tacaala, waxaa ku xigtaa ardayada Hodan Xirsi. Marka basically every certificate says Abu Bakr Siddiq Islamic Institute Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to Hodan Hirsi for your hard work and dedication. We ask Allah to put you on the path towards success and beneficial knowledge.
ما شاء الله، ما شاء الله.
The next student, inshallah ta'ala, ها قادنا إن شاء الله. محمد مرسل. محمد مرسل here. محمد مرسل. Maanta ma joogaan oo malaynayaa. And we'll come to this. The next student waa Cabdulmajiid Cabdulqaadir. Cabdulmajiid, ما شاء الله, one of the young students, si fiican u dadaalay, si fiican macadka u dhigta. ما شاء Allah, we appreciate his hard work and dedication. Waxaa macalin ah Macalin Salmaan iyo Macalin Cabaas iyo Macalin Cabdullahi Cadaawi. Macalin Salmaan, si gooni ah, insha Allahu taala, recognize one of your students, ما شاء Allah. Xagga fiir, insha Allah. Deeq darajo, sawir fiican ka qaad, insha Allah. بارك الله فيك. Okay, next student waxaa weeyaan waa ardayada Caaliya Cabdi. Caaliya, maasha Allah, waa ardayda cusub weeyaan, laakiin waa ardayda aada u dadaalaya, maasha Allah. Congratulations and we appreciate your hard work, maasha Allah. Waa ardayda Macalin Salmaan weeyaan. Ardayda kale u yeerayna waxaa weeyaan waa Samira Bong. Samira ma joogtaa? Is Samira here? Samira. Okay. Ardayda kale oo ka mid ah ardayda macadku aad iyo aad u dadaalay waa Zahra Xasan. Zahra Xasan, we appreciate your hard work and dedication. بارك الله فيك. شكر الله سعيك.
Next student waxaa weeyaan waa Suhayb Yaasiin. Is Suhaib Yasin here? Imala, insha Allah, we'll keep it in xafiiska u dhigayna, insha Allahu tacaala. The next student was Zakaria Yasin. Okay, the family of Yasin is Maryam Yasin. Is Maryam here? Maryam Yasin. MashaAllah. Takbir. Takbir. Maryam waa ardayda cusub, arday cusub weeyaan oo semesterkii hore bilowday, laakiin macallimiinta aad iyo aad buu u jeclaaday dedicationkeeda iyo commitmentgeeda. Allah barakeeyo gabadha yartaa. Maasha Allah. Sagal Saciid. Sagal ma joogtaa? Sagal Saciid. Hadda waxaa u gudbaynaa ardaydan dhowrkan dambe haddaysan joogin. Waxaa u gudbaynaa ceremonygii ee ardaydii graduate garanaysay. Maxamed Mursal ma joogo? Okay. Insha Allahu tacaala xafladda waa soo gabagabaynaynaa. Waxaa ugu talagalnay by 18 ay dhammaato, waana ku dhownaa insha Allahu tacaala. Hadda markaa gabagabadaa maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana ugu xiga certificate-ka ceremonyga, dardaaran iyo macadka mustaqbalkiisa iyo waxa aan soo wadno ay calaamaad saas oo kale ku xigi doona insha Allahu tacaala. Waxaan hadda recognize garaynaynaa insha Allahu tacaala ardaydii dhammaysay macadka sanadkan 2021. Takbiir, takbiir, takbiir! Ardayda koowaad waa Asmaa Ismaaciil. Ardayga labaadi waa Jimcaale Muxamed. Jimcaale, congratulations.
Thank you.
Mabruuk, بارك الله فيك.
بارك الله فيك أسماء. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. سبحان الله، ما شاء الله.
Ardayga saddexaad waa Xamza Xabiib.
Maleeyihiin kuwaas may qaadanayaan.
Xamza, congratulations. Hadda waa si fiican waa garanaa insha Allah. Ma sha Allah. And culamada salaam insha Allahu tacaala. The next student waxaa weeyaan, he was a guest speaker maanta, waa Jasim Cabdi. Congratulations, Jasim. Next student waa Fadumo Cabdullaahi. Faadumo, xaggana fiiri. Congratulations, Faadumo, mabruuk. Si fiican u qabo shahaadada. Ma sha Allah.
I'm gonna hold it from here, hold it from there.
The next student waa Hani Ali. Congratulations, Hani. Ma sha Allah. The next student waa Fatxiya Axmed.
Congratulations. بارك الله فيك. Way ka cudur daaratay, dhib male, insha Allah. Next student waa Faadimo Cabdilaahi. Congratulations, Faadimo. The next student waa Muhammad Amin Hussein. Congratulations.
Culimada soo salaam horta kulli salaan ayaga dhan, then come back to me, insha Allah. Allah Muhammad, Allah. It's okay, you can prepare.
The next student waa Ruwaida Cabdulqaadir. Mabruuk, Ruwaida. Congratulations. Ilaahay cilmigaasi mid naafica kaaga dhigo.
Ruwayda, Allah ku barakeeyo.
Next student waa Zainab Gelle. Congratulations, Zainab. Si fiican u qabso, iskaa dhacay. Congratulations, Zainab. Next student waa Naima Iman. Congratulations, Naima.
Hold it for me. Hold it. I'm gonna hold for this. Allah ku barakeeyo, Naciima.
Next student waa Cabdulxafiid Jama.
Soo salaam.
Congratulations, young brother. MashaAllah. Next student waa Amal Muhammad. Congratulations, Amal.
Come here.
Next student waa Zuhaib Muhammad. Congratulations, Sheikh Zuhaib.
Suhaib, ما شاء الله. Congratulations, hard work. ما شاء الله. Allah. Hold it for me. Suhaib the Sheikh. ما شاء الله.
Next student waa Nasteexo Noor. Congratulations, Nasteexo. Next student waa Nasra Noor.
Ma joogto miya?
Way xanuunsantahay, Allah caafiyo insha Allah. اللهم اشفيها شفاء لا يغادر سقما. Next student waa Umm الخير Umar. Congratulations, Umm الخير.
Congratulations.
بارك الله فيك. Next student, Maryam Umar. Congratulations, Maryam.
مريم، الله
بارك الله فيك. Next student,
ما شاء الله.
Abdul Jabbar Yasin.
Culimada soo saaraan kulli. Hold this for you. Allah ku Zubair.
Way too much to be here.
Come here. Come this way. Yes.
Next student,
I know, ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله.
Ibrahim Yusuf. Sheikh Ibrahim. Congratulations. بارك الله فيك. وعليكم السلام.
الله يبارك فيك.
Next student, Siman Yusuf.
الله أكبر يا إبراهيم. الله أكبر.
Siman, congratulations.
من هو kaa dhiciya kaa dhiciya mashaqada qabto. ما شاء الله.
Next student, Sumayo Karie. Mabruk, Sumaya. Congratulations.
Sumaya, hold it from there. Yeah? Hold it here, hold it.
Next student, Ali Abdullah. Ali, congratulations. Barakallahu feek.
تعالي، بارك الله فيك.
Next student waa Miski Abdi. Congratulations, Miski.
ما شاء الله، ما شاء الله، مسك، ما شاء الله. Congratulations.
Next student waa Rahma Ali.
Welcome, بارك الله فيك.
Rahma, congratulations. Waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Cabdicasiis kelimad yar, insha Allahu tacala, oo dardaaran waalidiinta iyo macadka, insha Allahu tacaala, ku saabsan xaaladiisa hadda iyo mustaqbalka waxaan rajeynayno. Then after that there's gonna be, insha Allahu tacaala, for the graduating students oo dhameeyeen iyo macallimiinta intaa ku harayna, insha Allahu tacaala, there will be some group pictures, some, insha Allahu tacaala. This is a memorable, insha Allahu tacaala, graduation weeyaan. So we want to make sure that you stay, insha Allah. We take some nice pictures so that it goes into the record, inshallah ta'ala. This is a good moment that might not come back again, inshallah ta'ala. So we need to utilize it as best as we can, inshallah ta'ala. So before I conclude the session, inshallah ta'ala, I will ask Sheikh Abdul Aziz, inshallah ta'ala, for a few minutes to speak about the ma'ad, inshallah, and advice to the parents.
سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه. Ilaahay baa mahad iska leh ina soo gaadhsiiyey mustawahan maanta aynu joogno. Waan u mahad celinayaa dhammaan ardayda maanta qalin jebisay, wax badanna dulqaadka muujisay, dhib badanna usoo martay meesha maanta ay taagan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay xasanaad ha idinka siiyo, Ilaahay ha idinku sugo, wixii aada barateenna Ilaahay ha idin xifdiyo, cilmigaas iyo cilmi kasii badanna Ilaahay idinku irsaaqo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiintii muddada dhan intaa la eg u soo samraysay inay maanta carruurtooda mustawahan soo gaaraan. Dadka waxaa kala hormariya bacdal nasiib waalidka hadba intuu juhdu geliyo awlaaddiisa iyo carruurtiisa. Nin iska seexday, waalid iska seexday iyo waalid dadaalay oo lacag iyo kharash iyo juhd iyo waqti bixiyey, dee carruurtooda meel ma wada fadhiisanayaan. Ku bishaaraysta inkastoo intii allaale intii soo dadaashay ee waalidka soo dadaalay inaad maanta mustawihii aada la rabteen carruurtiina ay joogaan. Intaa kadib, macadkeenna Abubakar Sidiiq wuxuu suurto geliyey in maanta la helo macallimiin iyo arday isfahansan oo isku rayd waddo, hal waddo u wada socda, isku dhinac u socda, culumta ay baranayaan ama culumta ay barayaanna ay noqotay tii loo baahnaa ee mustawaha saxdaa ku socota. Lianna maanta innagu marka aynu Soomaali nahay, Muslimna aynu nahay, Maraykanna aynu joogno, way ka duwan tahay ardayda Soomaaliya joogta, Afrika joogta iyo ardayda halkan wax ku baranaysa waa kala duwan yihiin. Culture ahaan, luuqad ahaan, fahan ahaan iyo environmentiga iyo deegaanka aynu joogno waa ka duwan yahay kii aynu wax ku soo barannay. Waxaynu rabnaa inaynu helno ardayda halkan joogta, ardayda halkan ku dhalatay, qaab iyo nidaam ay wax ku baran karaan oo fahmi kara situationada iyo xaaladaha maanta lagu nool yahay, hadday noqoto mid noqoto badbaado caruureed iyo mid badbaado diineedba labadaba. Macadku waxaasoo dhan buu ka soo shaqeeyey.
Waana wadaa bartamahaynu kaga jirnaa. Waalidka waxaynu ka codsanaynaa oo laga rabaa inay wixii ay fikir saliima, wanaagsan, wax kab leh, wax dhis leh inay soo gudbiyaan oy macadka kala shaqeeyaan fikradaha wanaagsan iyo qaabka carruurteenna ee mustaqbalka ah sidii ay door fiican bulshada uga qaadan lahaayeen. Waxaynu u baahannahay inaynu turjinno oo baahidii la helo. Maamada hooyada ka timi waddankii ka soo haajirtay ee maanta Maraykan joogta, shanta cunug la soo gashay, iyadoo kala soo carartay dhibaato, dil, faqri, gaajo kala soo carartay, markay halkan la timaado iyadoo weli dadaalaysa oo White House ka shaqaynaysa oo ordaysa, haddana markay carruurtii keento ay la soo orodo, ay u keento macallimiin. Macallimiintaas waxa ay ka rajeynayso waxaa weeye inay carruurtaasi u fahansiiyaan diintooda, dhaqankooda iyo nolosha ay ku nool yihiin ee dhabta ah. Waa middaas midda macadku u taagan yahay haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan kaloo rabnaa inaynu sii siyaadinno marxaladda maanta macadka uu joogo ee ah dhowrka class ee ka bilaabma macad level 1 ka bilaabma ilaa iyo wixii ka sarreeya. Waxaan kaloo rabnaa inaan helno qayb kale oo pre macad la yidhaaho oo iyadana intoo kale la eg oo carruurteenna yaryar, 10 jirka, 12 jirka, 11 jirka, halkaasna insha Allahu tacaala loo helo daawo ka fargaraysa iyadana. Waxaan idinku dardaarmi lahaa ama aan intaa ku siyaadin lahaa, ardayda maanta aad dadaalka faraha badan la soo gasheen halkaa ha ku joojinina. Jaamacadaha jira, diiwaangelin haddaad u baahan tihiin waa diyaar, nagu soo noqda si aan idinkala caawino sidii ardaydani ay diintoodana u haysan lahaayeen, mid kaloo siyaadana u baran lahaayeen. Dadaalkii faraha badnaana, juhdiga aad geliseenna Ilaahay ha idinku anfaco, ajar iyo xasanaadna ha idinka siiyo, awlaaddana Ilaahay noo barakeeyo. Anigoo waalida waxaan dareemayaa baahida maanta taalla North America aynu joogno, baahida intee la-eg baa taalla, cilmi intee la-eg baynu u baahannahay, cilmi noocee aynu u baahannahay waa dareemi karaa. Insha Allahu tacaala aynu ka wada shaqayno hawsha iyadaana. Salaamantihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa diiwaangelinta laftigeedana waa socotaa, semesterka cusubna iyadana hawshiisa cusub buu leeyahay, yaan loo daymalaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallimiinta dadaalka soo bixiyey inaan maanta recognize garayno. Marka waxaan igala jooga insha Allahu tacaala Sheekh Yuusuf Cabdulle iyo Sheekh Salmaan Jaamac. Waa iska hadiya mutawaadica weeyaan insha Allahu tacaala. Nabi sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Haddaadan dadka dadaalka ay samaynayaan haddaadan u qirin oodan ka mahadnaqin, waa dadka qofkaas Ilaahay inuu u mahadnaqo. Marka xadiidku macnihiisu saas weeyaan. Annaga xadiidka ka duulaynaa oo isku dayna inaan noqono min ashaakiriin. Nashkuru asaatidatana, waxaan u shukrinaynaa insha Allahu tacaala macallimiinteenna. Waxaa rabaa Sheekh Yuusuf inuu soo istaago oo hadiyada iga gudoomo insha Allahu tacaala. Jazaak Allahu khayr. Sawirka waa ardayda garanaysaa malan wadaadada ku jira soo ma? Jazaak Allah khayr. Baarak Allah fiik. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala hadiyada Sheekh Salmaan Jaamac. Shakar Allahu sacyak wajcalahu fi miisaan xasanatik. Baarak Allahu fiik. Xagga fiir sheekh. Si fiican fiir. Baarak Allahu fiik. Waxaan hadda soo gaarnay gabagabadii insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fariin yar inaan diro. Two things. There is a question.
Okay, aan isdhegaysano insha Allahu tacaala. Aan isdhegaysano. Can I get your undivided attention, because this is important? The question is, what is next? Maxaa xiga hadda? Macadkii ardayda waa dhameeyeen, laakiin what is next? It's a legitimate question. They say أسئلة تطرح نفسها بقوة. Waa su'aalo weliba iyaga ay soo tuuraya. Yeah, it's very important question. Waxaan rabaa marka inaan ii sheegay, the next thing is every single student oo maanta graduate gareeyey, we will contact you. We will let you know the university that Abu Bakr has. You would have an orientation. We present to you the curriculum. Then markaasi, it's up to you. Okay? Lakin you have to know there is another thing. There is another chapter in your pursuit of Islamic knowledge. Marka everyone oo maanta macadka dhameeyey oo shahaadada qaatay, don't exit the WhatsApp group. Weli WhatsAppka ku jiraysaa. Don't leave the WhatsApp group. If you do that today after we finish this, then that means you're running away from the Abu Bakr University. So don't do that. Don't put yourself in trouble, okay? There is a university that the masjid has, alhamdulillah. And then that will be the next thing. Waa idin yeeri doonaa mar, we will call you for a day, inshallah. Now you take a break, inshallah. Lakin, inshallah ta'ala, in mid-September or maybe early September, inshallah, we'll invite you, and then you will have an orientation presentation about the Abu Bakr University, inshallah ta'ala. And then hopefully, inshallah ta'ala, every one of you will enroll into that university. It's not like the Ma'had where you have to come 2 days and it's like hours. This university is a little bit less challenging when it comes to the hours, okay? So it's one day, it could be convenient to your schedule, but just keep that in mind. This is not the end, okay? We still have something in the future for you guys, inshallah ta'ala. So keep that in mind. Waxaan rabaa hal fariina waalidiinta u diro. Macadkan semesterkiisa labaad ama next semester oo fallka ah wuxuu bilaabanayaa September. Hadda waiting list badan ayaa noo yaalla. Hadday jiraan waalidiin raba caruurtooda inay qoraan ama raba inay maaragtay dad kale hadday yaqaanaan oo ka fikiraya macadka inay caruurtooda qoraan, do not wait till last minute. The days oo macadka qofku anytime iska soo enroll garayn jiray inaan joojinaan rabnaa. We want to make sure that by the beginning of every semester, we want to make sure classka full inuu yahay. Marka registrationka macadka hadda wuu furan yahay for the fall semester, wuxuuna soconayaa until the end of August. Fall semesterkan wuxuu bilaabanayaa 1st of September. Waalidiinta inta ka horeeya caruurtiina qora, insha Allahu tacala. Haddaad qori weydaan, waxaa laga yaabaa spaceka in laka buuxiyo, insha Allahu tacaala. Marka weekan kadib, August 14 iyo 15th oo kale, xafiiska macadka wuu furan yahay, waad qori kartaan, insha Allahu tacaala, caruurtiina haddii jiraan dad kaloo macadka daneynaya. Do not wait till last minute, ha sugin, insha Allahu tacaala. Hadda intaan breaka ku jirno aan ka faa'iidaysano, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dulqaadka dulqaadateen. Qof kastoo inta ka hadlay, walaalada dhammaan, magaciisa iyo titlekiisa ayuu ku maamusan yahay. Macallimiinta, waalidiinta, maamulka, ardayda, waalidiinta, qof kasta, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa maalin farxadeed weeyaan. Waxaan ugu talagalnay barnaamijka 8 o'clock inuu dhammaado, waqtigeedina waan joognaa. Aan ducaysana, insha Allahu tacaala, then waan soo xirina, insha Allahu tacaala. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. Ilaahi subxaana wa tacaala caruurteenna rag iyo dumarba Ilaah noo xifdiyo, gabdhiyo wiilalba. Cilmigaas ay barteen ha ka dhig mid adduunkana ku ilaaliya, aakharana janno ay ku galabsadaan. Waalidiintana dhammaan dadaalkiina Allah barakeeyo. Halkaas aan kasii wadno, waan isla joognaa. As a community ahaan waan soo saari karnaa dad successful ah oo adduunkoodana successful ku ah, aakhiradoodii iimaankoodana ka fikiraya, insha Allahu tacaala. And we can do that, insha Allahu tacaala. Keep up the good work. The final word to the graduating students: congratulations to all of you. Jazakum Allahu khairan. Assalamu alaikum.